Shalay maynan jeclayn walaalkooda. Waxaan aniga ku suubiyo wax ka daran ayay ku suubin jireen, laakiin hadda walaalkooda markuu ka tagay, xaqiiqdii culays badan iyo murug ayay dareemeen. Muddo isbuuc ah ayuu wiilkii guriga ka maqan yahay. Markaasaa xoogaa naxariis isoo gashay. Waxaan bilaabay inaan raadiyo. Muddo bil ah ayaan raadinaynay, qof sheegta waa la waayey. Xaqiiqdii anigu shaqadeyda ayaan iska qabsaday, laakiin walaalihiisa ayaa xoogaa waxaan ka dareemayay murug. Waxay sidaa ahaato, wiilkii waa laga quustay. Meeluu jira iyo meeluu joogo hadalkiisa cid sheegto waa la waayey. Siday walaalihii ugu fikiraayeen iyakuna way iska iloobeen. Wuxuu waqtiga socdo, carruurteedii way koreen. Labadii gabar waa la kala guursaday, wiilashana magaaladooda ayay kala galeen. Aniga ilmihii aan kusoo tacabeelay, habeenkii markaan guriga imaado, gurigii oo cidlo ah, waxaan noqday qof aana carruur haysanin oo kale. Xaqiiqdii markaasay murug kowii noqotay. Midkii baariga ilmahaaga u ahaa ee dembiga aad ka gashay, hadduu xilligan joogi lahaa ma kaa tagi lahayn. Kuwii aad hoosta gashatay ee aad soo xigsatay ayaa maantay iyakoo magaalada geeska kala joogaan, adiga cidlo habeenkii guriga ku seexanaysaa. Xaqiiqdii markaasaa waxaan bilaabay welwel, aad baan u murgay. Waxaan bilaabay shallaay. Waxaan dareemay inaan ahay hooyo qalad ka gashay wiilkeeda. Waxaan dareemay hooyo ilmaheeda maanta heerka ay kala joogaan iyada sababteeda u leh, waayo kuwaan shalay jacaylaan u muujiyey, kaana naceebaan u muujiyey. Ilmahane waxa aad tusto oo keliya ayay ku dhaqmaan. Xaqiiqdii ilina iga soo daadanaysa, lakiin waxba kama qaban karin. Wiilkayga inuu nool yahay, inuu dhintay ma aqaano. Anigoo noloshii kelinimo isaga jiro, anigoo ilmo dhalay inaan suuqa ku arkamee mid gurigayga igu imaanaya eena jirin, habar gablan oo ilmo aan dhalin oo kale u nool ayaa dhowr sano kadib waxaa magaalada yimid wiilkaygii. Xaafaddii aan deganaa waan ka guuray. Xaafaddiiyuu tagay, wuxuu ku dhahay: "Hooyaday iyo walaalahay aaway?" Waxaa la yidhi way ka guureen. Xaafaddiyaa loo tilmaamay. Wuu soo baxay, xaafaddii yimid, gurigii oo xiran ayuu yimid. Dadkii deriska markuu weydiiyey, waxaa lagu yidhi hooyadaa suuqa ayay jirtaa. Wuu soo baxay, suuqii ayuu igu yimid. Wiilkaygiioo nin weyn oo gar yeeshay oo birtaas la ekaaday ayaa horteeda yimid. Qoryo ayaan waxaan gelinayay shaah aan karinayay. "Hooye" markuu i dhahay, anigoona fiirinin ayaan codkiisa gartay. Haddaan fiiriyey, waa wiilkaygii aan necbaa ee aan ku nacay muuqaalka aabbihiisu ugu egyahay. Waan ka soo kici waayey dabkii aan kor fadhiyey. Isagaa yimid oo labada garab iga qabtay. Wuxuu igu yidhi: "Hooye macaan, weli tooli ma sidii aad ii neceb tahay? Hooye, weli ma sidii agtaada ka ahay? Hooye, 11 sano ayaan kaa maqanahay. Hooye macaan, iima xiisin? Hooyo, aniga waan kuu soo xiisay. Hooyo, qof walba oo Soomaali ka imaado ayaan adiga ku weydiin jiray." Wallaahi halkaasaan ku ooyey. Wiilkii aan nabcanaa ayaa 11 sano kadib i yimid. Wuxuu igu dhahay: "Hooye, ha ooynin. Aaweyna walaalahay?" Hadal wuu iga soo bixi waayey, waayo waxaan ahay hooyo wiilkeeda qalad ka gashay, maantana waxay ku hadasho aana garanaynin. Wuxuu igu dhahay: "Hooye, ha oynin," isagoo ilinta iga tiraayo. Gabar markaas ila joogtay, shaaha ila karin jirtay, ayaan ku dhahay: "Wiilkaygan xaafadda la aadayaa, adiga sii joog meeshii." Xaafaddii ayaan imaanay. Wuxuu igu dhahay: "Hooyo, siday wax u jiraan? Maxaase dhacay? Ii sheeg." Markaasaan ku dhahay: "Hooyo, waxaan ahay hooyadaa. Waxaan kow ku weydiisanayaa cafis. Hooyo, waxaan ahay hooyo ubadkii ay dhashay qalad ka gashay, ubadkii ay dhashay u nacday, xumaan loo geystay. Hooyo, kuma fahmin," ayuu i dhahay. Waxaan ku dhahay: "Wiilkayga, ilmahayga inaa ugu karti badnayd, ugu baarisanayd waan ogaa, laakiin hooyo macaan, aabbaha dhibaato badan ayuu ii geystay. Waan u soo rafaaday, waan u soo silcay. Markuu lacag yeeshane, aniga idinka bannaan cidloona dhigay. Hooyo, saas darteeda mar walba adiga aan ku arko waxaan soo xasuustaa xumaanta aabbaha uu ii geystay. Lixdiina adaa aabbaha u eg. Saas daraaddeeda hooyo, nacaybka iyo dhibaatada uu aabbaha ii tusay ayaa adiga kuu qaaday. Mar walba aan ku arkana hooyo, cara iyo xanaaqaan dareemi jiray." Markaasuu ilmeeyey wiilkayga. "Hooyo, haddaa i dhihi lahayd aabbaha u eg tahay, hooyo macaan, wejiga ayaan kaa xiran lahaa, waayo waan ku jeclaa hooyo. 11 sano hooyo la'aan ayaa noolaa." Markaasaa waxaan ku dhahay: "Wiilkaygiiow."
Halkee aaday oo intaan ku maqnayd? Wuxuu igu dhahay, hooyo macaan, anigu maalintii aan kuu imaanayay waxaan kaa dareemay nacayb aad u tiro badan. Hooyo, walaalahay ixtiraam iyo jacayl walaaltinimo kamaanan helin. Adigiyo hooyaday ah oo adduunkaan ugu jeclahayna si lamid ah. Hooyo, anigoo aabba raadin karo, aabbihii adiga ku xumeeyey inaan aado ayaa ila xumaatay. Saas daraaddeeda go'aan waxaan ku gaaray, hooyo, inaan halkaan isaga tago. Hooyo, xoogaa lacagaan markaas haystay, waan baxay, Boosaasaan tagay. In muddaha ayaan Boosaaso ka shaqaysanayay. Kadib waan ka tagay, Yemenaan tagay, Sacuudiyaan tagay. In badan waxaan joogay baadiyaha Sacuudi ayaan ka shaqaysanayay. Ugu dambeyntii Sacuudi magaaladeydii ayaan bilaabay inaan gaariyaasha ka dhaqdo. Runtii cid walba oo Soomaaliya ka timaada waan ku weydiin jiray, laakiin qofku yaqaano waan waayey. Mana arkin qof Balcad ka yimid, laakiin mar walba waan ku weydiin jiray qof walba oo yimaado. Hooyo, anigoo Sacuudi gaariyaasha ka dhaqaayo oo noloshayda meesha isaga maareynayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah gabar ka timaaday Jarmalka.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.